Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kasoo horjeestay go-aanka shalay dowladda Soomaaliya ay ku shaacisay in ay ku qabanayso doorashada. Go-aankaasi ayaa imanaya iyadoo weli ay kala aragti duwan yihiin madaxda dowladda iyo labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland iyo musharaxiinta mucaaradka ah. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Xasan Kaafi Qoyste.
Xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo waxgaradka magaalada Muqdisho ayaa markii ugu horreysay aragtidooda ka dhiibtay go-aankii shalay ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya iyo qaar ka mida maamul goboleedyada ee ku aadanaa in la gudageli doono hirgelinta hanaanka doorashooyinka dadban ee dalka, kadib markii sida ay sheegeen ay shaqayn weysay iskuday lagu doonayay in labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ay arrintan qayb ka noqdaan. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ayaa bogaadiyey hadalka xukuumadda ee ku wajahan in dhowaan la bilaabi doono hirgelinta doorashooyinka dadban xilli ay ka maqan yihiin madasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland.
Annaga ka xubin baarlamaan marka aan yani u hadlo, waxaa jiray go-aan wadajir ay ku gaareen, ay kasoo wada tashadeen dhammaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, uu udubdhexaadna u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Go-aankaasna iyaga uu ahaa mid baarlamaanka la hor keenay, baarlamaankana si cod aqlabiyad uu ku ansixiyey, kaasoo ahaa in doorasho dadban la aado oo kadibna doorashadii u horeysay oo iyaga ay heshiiska ku ahaayeen oo ay wax ka bedeleen markii iyaga ay kulamo kala duwan ay ku yeesheen Samareeb iyo Muqdisho. Marka baarlamaanka go-aankaasi in loo dareero wakhtigii doorashada loogu talagalayna in la qabto ayaa xukuumadda midda uu ka sugayay ah inay iyadu ay fuliso go-aankaasi. Marka tiibaa hadda kolleybo iyadana xukuumadda annaga barnaamijkaasi inay dardargeliso oo aan ka sugaynay ayaan ku bogaadinaynaa in horey loo socdo.
Gudoomiyaha xarunta wacyigelinta bulshada ee Kulmiye Cabdulaahi Mahdi ayaa go-aankii shalay soo baxay ku tilmaamay mid lagu degdegay oo dhaawacaya wadajirka Soomaalida.
Runtii go-aankaas wuxuu ahay mid aan laga fiirsan, mid aysan xigmad iyo aysan ku jirin, maxaan dhahdaa, qaab dowladeed ama maadaama ra-iisul wasaarihii waddanka iyo qaar ka mida maamul goboleedyadii ayagoo goobjoog ah ay si cad u sheegeen inay doorasho loo dareeri doono, waddankan uu doorasho geli doono. Sida wada ogsoonahay, laba maamul goboleed oo muhiim ah ayaana ka maqan meesha, maxaan ku rahdaa, goobta wada hadalka ama qaabka doorashada. Marka wax macquula ma noqonayso doorasho oo qabyo ah ama dhinac ka raran ama nus ah inay waddanka ka qabsoonto, maamul goboleedyada qaarna aysan ka qabsoomin. Taas waxay wiiqaysaa midnimadii iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo awalba markii horeba ku taagnaay taag daran. Dowladdu waxay ku mashquulsan tahay maalintii dheewan ay dowladdani timid ilaa maanta habkii ay ku soo noqon lahayd. Taasina waa mid ragaadinaysa dowladnimada. Dowladdu waxay ku mashquulsanayd la dagaalanka maamul goboleedyada iyo siday u soo saari lahayd maamul goboleedyada taabacsan oo ku shaqaynaya aragtida dowladda.
Xubnaha aragtidooda ka dhiibtay shirkii jaraa'id ay shalay wadajirka u qabteen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Tiir Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamulla, kaasoo sheegay in wakhtigan aan loo jilib xirnaan doonin maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Waxay noqonaysaa very simple, waa caddahay sidaas ay u sheegtay dowladda federaalka. Waa nidaam la sugaayey, waa jawaab la sugaayey, muddaa la sugaayey, waa ku raacsanna, waa sax. Ma dhacayso in dalkan maalin walba u jilbi xirnaado aragti laba qof ama saddex qof ama maamul ama laba maamul ku aadan. Soo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxay ka mid yihiin maamul goboleedyada dalka ka jira, waana maamullo muhiim ah, waa la qadariyey. Dowladda federaalkana mudday u dulqaadanaysay aragtidooda sidii la isugu soo dhaweyn lahaa tan federaalka iyo tooda. Waa laga shaqeeyey, juhdi baa la geliyey, sida ay kolba sida ay wax rabeen baa loo raacay. Maalin walba meel bay soo fadhiday, intaasoo bilood baa loo xayirnaa. Maanta oo gabagaba ay marayso, prime ministerkana uu iclaamiyey inay doorashada waqtigeeda dhacayso, looma jilib xirnaan doono. Doorashada waqtigeeday ku dhacaysaa siday ugu dhacda maamul goboleedka Somaliland, bacdama aan meeshooda lagu qaban karin nidaamka loo jiday in xarunta ama dalka ama caasimada dalka lagu qabto, nidaamkaas loo jideeyey ayaa ayagana lagu dabaqayaa oo lagu jidaynaya, wayna dhacaysaa. Doorashooyinka labada dhinac ka dhici lahaana Xamar bay ka dhacayaan, xildhibaanadan halkaana laga soo dooranaya, maamulkuna halkaasuu sidaasuu noqonaya.
Aragtida gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Tiir ayaa waxaa mid ka duwan aaminsan Maxamed Yuusuf Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanada magaalada Muqdisho.
Wallahi waxaan u arkaa oo keliya uun caqabadii doorashada xaggeeda ka taagneed in uun lasii kordhiyey. Sababtuna waxa ay tahay Heshiiskii 17-kii Sebtembar la gaaray waxaa ku qornayd in doorashadu hal maalin ay ka wada dhacdo dhammaan magaalooyinka maamul goboleedyada ee lagu heshiiyey. Haddii marka dowladdu maanta ay leedahay laba maamul goboleed oo aan qanacsanayn doorashadii waan qabanayna iyo saamiladii kaloo siyaasadda, waxay ka dhigan tahay uun qardajeexi markii horeba dowladdu ay ku socotay. Mana aaminsanay ayaga laftoodana markaad dhegaysata hadalkooda waqti ay qabteen ma jirto. Ayaga xitaa waxaad dareemaysaa inay weli og yihiin inaysan doorashada qaban karin. Hadday qaban karaanna dabcan hore u qaban lahaayeen. Marka waxaan aaminsannahay annaga in qaabka ay hadda dowladdu wax u wajahayso ay tahay boob cad. Soomaaliyana waxaan u malaynaya inay ka gudubtay in dadka xoog iyo jujuub iyo maaragtay lagu dayo, waana nasiib darro in maanta ay ciidamo ku daabulayso magaalooyin ay markii horeba doorashooyinkooda dowladdu ay hore ugu boobtay madaxda dowlad goboleedyada.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay VOA la xiriirtay ayaa ka soo horjeestay go'aankaasi, isagoo ku macneeyey mid kala fogeynaya shacabka Soomaaliyeed oo dalkana u horseedi kara degenaansho la'aan.
Adeer, dalkani wuxuu rabaa, wuxuu u baahan yahay heshiis iyo doorasho loo wada dhan yahay in la galo. Taa micnaheedu waxa weeye hadda warka shalay soo baxay ee dalkii oo la kala dhaqaajinayo, la kala fogeynayo, oo aad moodo hadda Somaliland baa halkaa tidi waan goostay oo aan rabnay sidii loo soo dhaweyn lahaa. Hadda waxa weeye arrintani waxay keenaysaa kuwo kale inay go'aan. Marka xalkii dalka arrintaasi kuma jirto, absolute.
Waa tahay, iyagu waxay ku doodayaan in muddo badan ay u dhimrinayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu sheegay inuu arrintaasi dadaal badan ku bixiyey. Marka go'aanka ay qaateen waa mid loo qaateena soo lama odhan karo?
Maya, ma aha, marna ma noqonayo. Dalkii oo kala maqan ayaan doorasho qabanayna ee caqliga bini aadamku ma yeelay. Doorasho yaa loo qabanaya dalka Soomaaliyeed? Soo dadka Soomaaliyeed maaha. Dadka Soomaaliyeed waxay heshiis ku yihiin ayaa doorasho lagu qaban karaa. Ee doorasho qof samaystaa ma noqonayso doorasho dalkan wax tartaa oo nabad u keentaa oo deganaansho u keenta noqon mayso. Ee waxay noqonaysaa doorasho dadku kala fardhisa oo aan kolkaa ay keeni kartaba deganaansho la'aan iyo colaad keeni karta wey. Anigu waxaan qabaa doorasho xalaali waxay ku dhici kartaa midnimo dadka oo ku ah ku midaysan oo nabada oo degan ayay doorasho ku dhici kartaa xalaali.
Midowda musharaxiinta oo dhankooda warbaahinta xalay kula hadlay Muqdisho ayaa qaadacay hadalkii shalay ka soo yeeray xukuumadda Soomaaliya, iyagoo ku tilmaamay tallaabo aan la aqbali karin islamarkaana khatar gelinaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, kulan aan la saadaalin karin waxyaabaha ka soo bixi doona ayaa la hadal hayaa in Muqdisho ay ku yeelan doonaan midowda musharaxiinta iyo madaxda dowlad goboleedyadii goobjoogga ka ahaa go'aankii ay shalay ku dhawaaqday xukuumadda. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Maalintii shalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu shaaciyey in dowladda go'aansatay in la guda galo doorashada si looga baaqsado dib u dhac. Isagoo hadlayay shalay waxa uu sheegay sidan.
Si taas looga guulgaaro oo afartii sanaba mar ay doorasho daafuran dalka uga qabsoonto, waa in dhammaanteen aan u istaagnaa sidii dhaqanka dimuqraadiyadda loo sii adkayn lahaa. Sidaa darteed, walaalayaal, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay go'aansatay in la gudagalo hirgelinta doorashooyinka si aan wakhti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed, loogana fogaado wax alla wixii carqaladayn kara fulinta heshiiskii doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hadlayey maalintii shalay ahayd.